Foostada uu maayirka ugu soo riixayna ma jirto. Foosta annagu ma qabno, kuna xalaalaysan maayo cashuurteeda foosta.
Haddii dee qaar magac ka raadinaya xaalad abuur anu garan maayo, laakiin annagu cid aanu saynaa ma jirto.
Cashuurtan aad isku haysataan horta waa ta xoolaha laga qaado. Cashuurta xoolaha laga qaado waxay ku cabanayaan mas'uuliyiinta Burco, ganacsatada xoolaha iibiya, inaad nin iyo karaankii ka qaadaysaan, taasayna ka cabanayaan. Taasi ma jirtaa?
Taraaska markaan anigu degmada Beledhig oo kale aan uga soo jarno, waxa weeye wixii xaqa loogu lahaa ee qaranku xaqa loogu lahaa baa laga qaadaa. Toos buu u dhaafaa, Berberu toos tagaa, meel Burco ka soo geli karta maba jirtaba.
Maxaa sabab u ah iminka inaad isku qabsataan cashuurta adinka iyo degmadii Burco?
Dad aan aqoonba u lahayn baa meesha yimi.
Waad ma jeedo.
Intaasunbaa meesha.
Halkani waa xarunta maamulka gobolka Togdheer. Waxaa ka dhacay kulan u dhexeeyey gudoomiyaasha degmooyinka dhiida ah ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Togdheer, ku-xigeenka duqa degmada Burco. Kulankani oo lagaga wada hadlayey ismaandhaaf maalmihii ugu dambeeyey ka soo baxayey gudoomiyaasha degmooyinka dhiida iyo sidoo kale golaha deegaanka degmada Burco, ismaandhaafkaasi oo ku salaysnaa cashuurta laga qaado xoolaha nool ee degmooyinkaasi soo maraa. Haddaba golaha deegaanka ayaa kalfadhi yeesheen waxay ku joojiyeen cashuurta ay ka qaadaan degmooyinka dhiida ah ee xoolaha nool ee baabuurta saaran ee soo mara, taasi oo ay si weyn uga qayliyeen gudoomiyaasha degmooyinkaasi. Maaha markii ugu horreysay ee degmada Burco ay ka cabato cashuur laga qaado xoolaha nool. Hore waxaan u ogeyn in magaalada Burco ay ka caban jirtay cashuur xoolahaasi lagu cashuuro magaalada Berbera. Haddaba waxaan wax ka weydiinay arrintaasi maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo sidoo kale gudoomiyaasha degmooyinka dhiida arrintaasi ay shirkani ka lahaayeen. Gudoomiyaha degmada Qoryaale, Xabiib, soo dhawow. Waxa weeye baraha bulshadana waxaa lagu arkayay adiga iyo waxa weeye maayirka Burco iyo mas'uuliyiinta dowladda hoose Burco adigoo ka soo horjeeda awaamiir ay soo saareen oo ay ku sheegayeen in cashuurta ay ku qaadaan degmooyinka la joojiyo. Arrintaa ka warran.
Shirki weli waa noo socdaa. Waxaan ka rajaynaynaa bara saabkayga, wasiirkayga, inaan meel fiican isla dhigno.
Shirkaa maxaa ka soo baxay?
Ya, shirkaa weli waa noo socdaa, weli waa noo socdaa. Markaa waan rajaynaynaa. Foostada uu maayirka ugu soo riixayna ma jirto. Foosta annagu ma qabno, kuna xalaalaysan maayo cashuurteeda foosta.
Cashuurta markii hore miyaa qaadi jirteen ka hor imika?
Weligeed baa la qaadi jirtay, intay jirtayba way jirtay. Marka waan waxay way noo socotaa hawshaas.
Maxaa sabab u ah imika inaad isku qabsataan cashuurta adinka iyo degmadii Burco?
Waxa sabab ahaa dad aan aqoonba u lahayn baa meesha yimi.
Waad ma jeedo.
Intaasunbaa meesha taal.
Mudane gudoomiye, shir baa ka soo baxdeen halkan oo ah xarunta maamulka gobolka Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Togdheer baa la shirayseen. Waxaynu ognahay in maalmahanba ismaandhaaf dhanka cashuurta ay ku qaadaan magaalooyinkiina ay jirtay. Bal maxaa ka wada hadasheen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley shir baanu u fadhinay ayaamahanba, iminkana maanta barasaafka gobolkaanu ballan la lahayn. Adigu shirkaygii weli waa qabyo, insha Allah kulamo dambaa loo ballamay, insha Allah warar kale insha Allah gadaalun baanu laga soo sheegi doonaa. Se laakiin cashuurta aanu qaadna waxa weeye waa cashuurtii guud ee dalka la qaadi jiray ee waxa weeye uu jireeyay xeer 23, wixii uu xaq noo siiyey degma ahaan ayuun baanu qaadnaa. Waxa weeye juwanka Burco lagu jarayo ka degmada Balidhiig lagu jarayaa waa GR-kii, waa isku mid oo waa kii madbacadda qaranka laga soo daabacday. Marka waa cashuurtii isku midka ahaydu, wax soo kordhay ma jiro. Xeerna xeerun baa bedela. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa hawshanna waxa weeye wax xaggayga ka yimi maayo, wax degmada Burco ku kooban, in insha Allah xal laga gaari doono insha Allah, barasaabka iyo wasaaraddii line ministerka aanu ahayn.
Mudane gudoomiye, waxaa jirta cashuurtan aad isku haysataan horta waa ta xoolaha laga qaado. Cashuurta xoolaha laga qaado waxay ku cabanayaan mas'uuliyiinta Burco, ganacsatada xoolaha iibiya, inaad nin iyo karaankii ka qaadaysaan, taasayna ka cabanayaan. Taasi ma jirtaa?
Wax alaaliya wax ka jira ma jiraan. Gaadhiga taraasidka markaan waxaan la isku hayaa waa taraasidka. Taraasidka markaan anigu degmada Beledhig oo kale aan uga soo jarno, waxa weeye wixii xaqa loogu lahaa ee qaranku xaqa loogu lahaa baa laga qaadaa. Toos buu u dhaafaa, Berberu toos tagaa, meel Burco ka soo geli karta maba jirtaba.
Beledhig baad imika matalaysaa, guddoomiyaheeda aatay. Bal maxaa dowladda hoose ku qabtaan?
Wax alaaliya waxaan ku qabnaa ma jirto. Dowladda hoose waxa weeye iyaduna waa constitution gaara, annaguna constitution gaara baanu. Marka wax alaaliya wax resource oo aan iskuba qabnaa ma jirto. Waxa weeye ta waxa weeye Maxamed Case ka hadlayna, dee annaguna maayir baanu nahay, isna waa maayir. Marka anna masiir umadeed baan ka talinaya, isna masiir umadeed oo mas'uulkaya buu ka talinaya.
Arrintan imika aad isku haysataan cashuurta xoolaha nool ee transitka iyaga ku soo mara, arrintaasi si weyn ba iyaga uga qeylisiisay. Markaa kalfadhi yeelateen aad ku joojinaysaan lacagta ay ka qaadaan iyagu. Bal maxaa kalfadhigaa kalifay inaad lacagtaa joojisaan?
Annagu mana joojin horta, dee sida xeerarka dalku dhigayaan waxa cashuuri kara waa dee degmooyinka dee waaweyn ee eeda iyo biid iyo degmooyinka. Marka taa waa horaa looga wada hadlay. Awaamiirtii uu ka soo saaray wasiirka wasaaradaha dowladaha hoose iyo degmooyinka, mudane Xasan Macalin, ayuun baanu dib u hoggaansanay. Waxaanu amar ku bixiyey in magaalada Burco lagu cashuurayo oo degmada Burco un arigaa lagu cashuurayo, ay degmooyinka kalena inay gaariga weyna 150,000 ka qaadaan, gaariga yar ee shaamboogaana 70,000. Inahaasunbuu wasiirkuna nafaray. Awaamiirtaasaan ku shaqaynaynaa, dee wada shaqaynaya awaamiir wanaagsan baanu kala qaadan. Annagu waan cashuurayna gaariga.
Gaariga dhan baa cashuur.
Gaarigaan cashuurin, ha, iyo wixii saaran dee, xoolaha saaran.
Waan ognahay oo degmooyinkaas wax badan oo nafle ma dhex yaalaan marka laga tago kabka la siiyo, cashuurtaa yar way ku tiirsan yihiin. Bal waxa weeye, idinku maxaa siisaan degmooyinkaas idinka hooseeya ee dhiida?
Degmooyinka waa kuwiina laga soo doortay dee xildhibaanada. Aniga Balidhiig iyo raggii ugu cod badnaa baan ahaa, Qoryaale, Nasiye, Warcibraan, dee degmooyinkaasoo dhan baa aniga dee codkeedii ka yimi. Xildhibaanada kale iyo maayarka iyo ragga kalena saas umaa looga soo doortay. Marka dee baahiyaha yaalla sida tan Burcaanu magaalada dhexdeeda ayuun baan uga howlgalaa degmooyin kale, ama Duruqsi haato ama Qoryaale haato ama Balidhiig ha haato ama Waraabay haato, saasaan uga howlgalaa. Sidaan Burco uga howlgallo baan uga howlgalnaa. Waajibaadkaan Burco ka fulino baan iyadana ka fulnaa. Haddii dee qaar magac ka raadinaya xaalad abuur anu garan maayo, laakiin anagoo cid aanu saynaa ma jirto, cid aanu si gaara soo haynaana ma jirto. Degmooyinkuna waa degmooyinkaygii aan guddoomiyaha u wadahay, dee aad baan u salaamaya waana la shaqeeyaa.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.